Ahaantii Abgaal Cismaan iyo Habargidir waa dad aad u kala fog xagga fikirka. Waxaan kusoo xaqiijiyey kafaray ahaan hadda kahor anigoo Argentiin maraayo ayaa waxaan arkay koox Abgaal Cismaan ah. Waa xilligii Maxamed Siyaad Barre oo maamulka talada dalka hayay. Xilligaas waxaan ahaa nin boliis ah oo ka shaqeynaya ama ka howlgalaya saldhigga booliiska ee Kaaraan. Qolooyinka Abgaal Cismaan waxaa bal aragtida Habargidir aad ka qabtaan maxay tahay? Waxay ugu yidhaahdeen, war ninyahow, Habargidir waa tuuga gebagooda, maxaa ku caddaynaysiinaya? Waxay dhaheen naag Abgaal Cismaan ah, islaan Abgaal Cismaan ah ayaa waxay dhashay gabadh. Gabadhaas way baxday, gobolada dhexe aa nin ku guursaday, muddo 6 sannadood ayay maqneyd. Habartii ayaa u hilowday gabadheeda oo damcday inay aado. Odagii reerkaa wuxuu yidhi, ha isku aadin ciddaas, waa tuugo, mana kala badbaadaysaan. Baabuur boorsaani ah, bas ah, ayay habartii soo raacday maalintii dambe ayadoo gabadheeda u socoto. Baabuurkii marka ay soo gashay, ayadoo ka shaki qabta dadkan tuugada ah ay safarka la sii tahay, ayay baabuurka xaggan u fiiriso, xaggan u fiiriso, ayadoo markaa raadinayso qof ka tanaasulay tuuganimadii. Oday garguduud ah oo meesha fadhiyo oo Habargidir ahaa ayay kaloorad oodkac ay wadatay ag dhigatay. Markay ag dhigatay ayaa habartii hal cabaar markii oo baabuurka sii socday, habartii hurdaa qabatay. Nasiib darro, odagii Habargidir ahaa ee garguduudka ahaa kalooradii oodkacda ayuu iska rogay. Dabadeedna halkaas ayuu wuxuu kala soo baxay oodkacii ku cunay ilaa guntii uu soo taabtay. Habartii ayaa mar dambe soo baraarugtay oo damacday inay oodkac cunto, mase sakaxadii u tagtay. Alla hogay oo ba'ayo, waa dhacana, alla hogay oo ba'ayo, waa dhacanaya, gaarigaa lii joojiyey, waa hubaa calool dadku ma jirtee, waa la gedistay, gaarigaa la baaray, waa la soo waayay. Marka dambe waxay tiri, si aan u ogaado, macnaha u qanco, gacmaha dadka hala uriyo. Adiga markii wadaadkii gargaduud, ninkii gargaduudka ahaa oo waayeelka ahaa ee Habargidir, waxa dhan ba Habargidir ay ahaayeene, way ka wareejisay oo kooxdii kale soo baartay. Markii dambe waxay tiri, oday, waxaan rabaa inaan Aisha ka bixisid gacantaada, inaan uriyaan rabaa. Markaasu wuxuu yidhi, maya, adi ma urinaysid, anaa gacanteeda urinaayo. Gacantii uriyey, oodkii uga soo kakama. Markaasu wuxuu yidhi, wallaahi iyo bilaahi ay talaa tanay kasoo kakamaysaa, waxaan ka rabaa ciddii gacanteeda ku cuntay. Marka naagtii Abgaal kusoo celiy, wuxuu yidhi, adaal gacanteeda ku cuntay. Halkaas marka waxaa iga caddaatay Abgaal Cismaan oo dhan waxay aaminsan ninka Habargidir yahay, nin Abgaal waxay aaminsan nin kasta oo Habargidir inuu tuug yahay. Habargidir kastana waxay aaminsan tahay nin kasta oo Abgaal Cismaan inuu sawir yahay. Marka Marsaan waxay.